Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar iyo Kilkilow. Saddex qodob ayaan idiin sidaa caawa. Qodobka koowaad, dowladda Soomaaliya oo warqad u didhay ciidanka Itoobiya ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, waa Shaati Gaduud. Jawaab yaab leh oo ciidanka Itoobiya aan la filanayn oo dowladda Soomaaliya ay siiyeen ayaan idiin sidaa. Sidoo kale, war goordhow ka soo baxay isla ciidanka AMISOM ee jooga magaalada Baydhabo ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed aysan ku arki karin qori aan ahayn kan ciidanka Koonfur Galbeed. Waa war weyn oo aan sahlanayn, asna waa faahfaahin doonnaa. Sidoo kale, xildhibaanada labada aqal, waa aqalka sare iyo aqalka hoose, oo goordhow soo hadlay ayaa taageeray go'aanka ay xiriirka ugu jartay Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya. Garoonka magaalada Baydhabo waa uu xiran yahay, cunaqabatayn ayayna dowladda Soomaaliya Koonfur Galbeed saadha. Madaxweyne Lafta Gareen go'aanada la filan karo oo ay qaadanayaan, iyo sidoo kale xog dadka inta badan laga qariyey oo aan raba inaan u qeexo ee maxaa keenay sababta degdega oo Koonfur Galbeed ay xiriirka ugu jartay dowladda Soomaaliya, maxay tahay? Waa in la isweydiiyo iyadana. Sidaa ogtihiin jaalayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkayga caawa ku faaqidayaa oo aan ku faahfaahinayaa. Laakiin hal mida ma raba inay tidhaahdaan waad faanaysaan, ee faanna igama aha. Laakiin dadka laga yaabee qofku marka uu miidiyaha kugu arko, in badan dad aan ila joogin baa laga yaaba. Intiina ila joogtay oo daawanaysay muddada aynu YouTube-ka ku jirnay oo saaxiibada nala ahaa waa ogtihiin. Dad Facebooka iga xidhan baa jira, qaar TikToka iga xidhan baa jira, aalado badan baan isticmaalnaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qofkii ugu horreeyey ee markii Lafta Gareen uu ka soo baxay Maka sheegay inuu Addis Ababa joogo ayaan ahaa. Arrintaa waa ku guulaystay. Sidoo kale dowladdu waa ogaan weyda, ogow. Sidoo kale qofkii ugu horreeyey ee sheegay in Goday uu soo gaaray, berri uu imaan doono, weliba duhuradii baan sheegay. Maanta muuqaal aan soo duubayna intii daawatay baa daawato, waxaan ku sheegay duhurkii ama casarkii inuu joogo, inay biyo kama dhibcaan ay tahay. Dad fara badan baa soo wara arrinta, xog badan baan ogahay arrimaha Koonfur Galbeed. Qof iga xoogaalsan waa labo ama waa saddex. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Mahaddaasna waxaa le saaxiibadayda aan kala war qaadanno oo ii fududeeyey xogaha siyaasadda inaynu saacad saacad aan u helno, meeshii aan rabnaba inaan war ka helno. Warka yagu ha soo daaho, si kale ha iska ahaado, laakiin dhab buu u badan yahay. Marka talada laga yimaado, tala waa ku darsannaa oo aragti baan ku larnaa oo cidda la gardaran yahay waanu taageeraynaa, sababtoo waxbaanu falanqaynaynaa, baashu dhinacay ujeedaan ujeed, laakiin qasbiyan waxaynu falanqaynayna marka laga yimaado waa xaqiiqo. Hal midaan idinka codsanayaa marka, muuqaal yar oo lasoo jarjaray oo TikToka iyo aaladaha dhallinyaro isticmaalaysaan arkay oo muuqaalka ayaa soo jarjaray. Waa midna waxaan duubay xala, midna saakaan duubay. YouTube-kayga yarkaa baan soo geliyey, linkigiisa hoos baan soo dhigaya. Ilmaada riyaalow, soo daawada. Waxaad ogaanaysaan in update-ka iyaga iyo xogtayadu ay sax tahay. Khilaafka Koonfur Galbeed iyo dowladda horaan u sheeg. Intaasaan oga imaanayaa. Soo dhowaada jaalayaal, muuqaalka noo leegareeya. Dowladda Soomaaliya ayaa galabtay warqad furan waxay u didhay ciidanka gacanta ku haya amniga garoonka magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya oo warqad codsi ah u dirtay ciidanka Itoobiya ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si ay u caawiyaan in magaalada Baydhabo uu gaaro guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Macnaha dowladda Soomaaliya ayaa warqad didhay, waxay u didhay ciidanka gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee Itoobiya ayay u didhay. Waxay ka codsatay inay amniga Guddoomiyaha baarlamaanka oo Baydhabo tegaya inay sugaan kow, in ay garoonka ku soo dhoweeyaan, amnigiisana ay kafaalo qaadaan. Isla markiiba dowladda Itoobiya waa ay jawaabtay. Jawaabteedana si weyn ayaa loola yaabay. Dad fara badan oo reer Koonfur Galbeeda aad bay ugu farxeen jawaabta Itoobiya ay bixisay. Jawaabta Itoobiya ayaa tiri ciidan Aadan Madoobe, guddoomiya Aadan Madoobe ma soo degi karo mana imaan karo Baydhabo, waayo amnigiisa ma sugi karno cid aan kalsooni ka haysan maamulka Koonfur Galbeed. Macnaha ma imaan karo Baydhabo, amnigiisa ma sugi karno cid aan kalsooni ka haysan maamulka Koonfur Galbeed. Calashaan yuuse isa soo lugoyn weeye. Sidoo kale waxay dhaheen garoonka diyaaradaha, warkaan si fiican u dhuux, garoonka diyaaradaha iyo shaqadiisa waxaan uga dambaynaynaa booliska maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale agaasimka garoonka ayaan uga dambaynaynaa, ayaga kala xaajooda ayay dhaheen. Halkaasay u direen nimankaas. Ceeb weyn ayaa dhinaca Itoobiya ka raacday. Baryahana dadka waxaa lagu seexinaya, moogtahay, ninkan la yidhahdo Lafta Gareen Etoobiya ka soo horjeeda, Etoobiya nacday, waa la soo qabanayaa. Lafta Gareen sideedaba horay waxaan idiin idhi, Lafta Gareen haddii uu Etoobiya haysto waa uu guulaysanaya, sababtoo ah niman keliyoo loo dhex mari karo oo ninkaa dhibaatayn kara waa Etoobiya. Garoonkii bay gacanta ku hayaan, meelo badan bay gacanta ku hayaan, marka ayagu wax badan bay samayn karaan. Marka waxaad ku ogaanaysaa marka xiriirka Etoobiya iyo Koonfur Galbeed ka dhexeeya. Lafta Gareen markii uu Addis Ababa ka soo baxay saaka, waxaan soo qoray in gelinka hore duhuradii inuu Baydhabo imaanayo. Sababta uu duhuradii u imaan waayo waxaa weeye Goday baa shir lagu gala. Taliska nabad sugidda Etoobiya iyo saraakiil waaweyn baa Goday kula shiray ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa lagu yidhi, nin waabaan dagaal kula galnaa, waagiina waad nooga baxdo, Xasan baad la shaqaysa, taniyow ma dagaal baadna gelinaysaa? Waxaagu daacadnimo maahan baa layidhi. Ninka haddaad toos oola dirirsan tahayna waa kula dagaalgelaynaa, haddii raja kaaga jirtana naga daa dhibka. Marka odagu waa isla markii waa isiga xiriirka jaray oo yidhi, iscaddeeyey xataa Axmed Madoobe iyo Siciidani, warsee kuu aaminaa baa layidhi. Xiriirkii buu jara. Marka waa iyadoo warqad la soo saaray. Warqadda marka la soo saaray iyo war-saxaafadeedka xiriirka dowladda loogu jarayo saddex meelood: inuu iscaddeeyo Lafta Gareen oo inuu mucaarad yahay, Xasan iyo asagu ay kala dhinteen, ay kala tageen, inuu caddeeyo kow, in ninkii Aadan Madoobe ahaa oo la doonayay in la soo dusiyo in lagu celiyo, sababtoo ah dowladahan xiriirkii bay kala jarteen, moogta meesha nabaduma taa. Marka inuu iska joogay noqoto. Caawa marka magaalada Muqdisho fadhimayaa, madaxtooyadii meel walba kulayl, sidaan u dhididayaa Xasan u dhididaya oo wallaahi, sababtoo ah wax allaala wixii uu ka shaqaynayay oo dhan Lafta Gareen baa ka jeexjeexay. Haddana wuxuu yidhi, adeer, haddaad 5000 haysatid, 10,000 oo askari baan haystaa. Haddaad Hawiye tahay, anna Digil iyo Miriflaana. Haddaad USC tahay, anna RRA baana. Halkaasaan joogaa buu yidhi. Baarqab shaaribaha salaaxanayo, Baydhabadiisa jooga, albaabadiisa xiranayo, anytime xiriirka kuu jarayo, doorasho qabsanayo, laandheeraynayo, halkaasaan joogaaba, dhabta Raxan weyn baan ku jiifaa buy naiskensi. Anigu maalin walba gugul hiraab u qurxin maayo. Odagu halkaasu taagan yahay. Haddaba go'aankan kale oo ah saraakiisha Etoobiya ka soo baxay ama midowga nabad ilaalinta waxaa weeye inaan lagu arki karin magaalada Baydhabo qori aan ahayn kan Koonfur Galbeed. Shalay Koonfur Galbeed maxay soo saadhay? Inaan la daweyn karin ciddii dhaawacanta oo aysan Koonfur Galbeed ogeyn. Calashaan magaalada intaan doorashada la qaban waa la xaaqayaa. Ciyaal yar yaraa meelaha joogjooga, moogto, waa la xaaqayaa. Waxaa seef baa laga dhigayaa, meel lagu gamci karaa laga dhigayaa. Marka Koonfur Galbeed horta halkaasii joogtaa. Nimankan hadda orordaya oo qaylinayana Xasan hal midu u diriraya. Waxaan rabaa inay dadka reer Koonfur Galbeed xogtaan gaadhaan rabaa. Xasan Lafta Gareen wuxuu kula dirirayaa oo keliya madaxweyne ku-xigeenka waa inaad Hiraab siisid, waa inaad Hawiye siisid madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed. Isaguna wuxuu leeyahay, war hal degmoo Hawiye ku leeyahay Koonfur Galbeed ma ii sheegi kadhaan buu leeyahay. Waxa loogu cagajuglaynayo oo loo cayrsanayo waa madaxweyne ku-xigeenka nasiib. Lafta Gareenna waa diidan yahay. Raxanweyn inay ku baraarugto ayaa la rabaa. Waxa wiilkaa lagu cayrsanayo waa madaxweyne ku-xigeen, waadna ogaan doontaa. Haddii marka madaxweyne ku-xigeen cid la siinayo aan Raxan weyn ahayn oo deegaanka deggan, waxaa xaq u leh nimanka la yidhaahdo Biyamaal. Biyamaal ayaa xaq u leh. Haddii madaxweyne ku-xigeen cid la siinayo, Biyamaal baa xaq u leh. Hadday ka soo gudubto, soo ma aha, nimanka la yidhaahdo Ugaadeen ee Absame ayaa xaq u leh, sababtoo ah Ugaadeen waxay ku leeyihiin Yeed iyo maxay ahayd degmadii Ariisoo Qora, Ceel Berde. Ceel Berday leeyihiin, Yeed bay leeyihiin, Adtay leeyihiin, deegaano fara badan baa Ogaadeen ku leeyihiin Bakool. Haddii marka cid la siinayo madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed laga siinayo, nimankaa Ogaadeen ee Daarood ee Laandheeraha ee Bakool degan ee Ceel Berde degan ayaa iskale madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed. Haddii kale, soo maaha, waxaa la siinayaa nimankan Biyamaal ee Shabeellooyinka degan baa la siinaya. Ninka horta intaasaa lagula diriraya. Inaad Raxan weynay fahantaan baa la rabaa. Halkaas baa lagula dirirayaa in xildhibaano lagu darsado, doorashada sidii la doono laga yeelo ayay rabaan, laakiin yeeli maayo. Ninkan waa gaangis. Dhowr iyo toban sana waxaa la ahaa xildhibaan la ahaa, 4 sanaa waxaa la ahaa wasiir la ahaa, jamhaddii RRA buu ka mid ahaa. Nin soo jamhadeeyey, qori 20 sana ku qaaday, yiri isbaaro qori wadata baa 20 sano anuu jira diid, 50 jir ku yeeli maayo. Horta intaa inaad ku baraarugtaan ayaa la rabaa. Reer Koonfur Galbeedow, muuqaalkaanna isgaarsiiya. Kolley YouTube-ka waa ku yartihiin baan filayaa, laakiin intiina kale muuqaalkan share gareeyo, like-ta la dhaca oo meel fog noo gaarsiiya. Wakaaladda Galwaaq Miidiyana ku soo xirma. Waa wakaalad xaqiiqada ka hadasha, dhabtay ka hadashaa. Cid walbe oo la dulminayo annagu garabkoodaana, dulmiga ma ogelin. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Muuqaalkan iga share gareey, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Waan ogaan doonaa kolley sida ay wax noqdaan iyo sida ay wax isku bedelaan saacadaha soo socda.